Inaan ka shaqeyno horumarkii. Waxaa jirtay xilli Soomaaliya ay ka hadli jirtay sidee loo daboolaa baahiyaha asaasiga ee biniaadanka uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Sidee dee biniaadan baahan basic lifekiisa la baahidiisa loo daboolaa, sidee shaqaalo loo helaa. Marar badan doodaha madalaha noocan oo kalea waxaan ku doodi jirnay shaqaalo ma leh wadankii, shaqo ma jirto. Inkastoo haddaba aan aaminsannahay in rate-ka ee dadka noo aada shaqooyinka aada uu aada u yaryahay oo aada u badan yahay dhalinyarada wadanka aan shaqo badan ka heynin, laakiin in maanta laga hadlo shaqaalaha noo shaqeeya, privateki, public sectorkaba ka shaqeeya, badqabkooda inaan ka hadalno, runtii waxaan dhihi karnaa waa horumar kale. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo shaqaalahana waan uga mahad celinaynaa doorka ay ka qaadatay. Sanadkan horaantiisii waxaa aada ay shaqo badan iyo howl badan u gelisay in la ansixiyo, golaha wasiiradana la marsiiyo sharcigii badqabka shaqaalaha, mas-uuliyad gaarana laiska saaro. Cid walba oo loo shaqeeyana mas-uuliyada ka saaran inay ilaaliso shaqaalaha u shaqeynaya, inay ilaaliso badqabkooda, inay ilaaliso caafimaadkooda, inay ilaaliso goobta ay ka shaqeynaya inay tahay goob safe ah. Halkudhiga sanadkan la qaatayna waa saameynta cimiladu ay ku leeyihiin goobaha shaqada iyo sidee looga shaqeeya shaqaalaha safetygooda. Haddii aan usoo laabto, wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay goobaha social sectorka ugu badan ay ka shaqeeyaan shaqaalaha. Macalin walba waa shaqaale. Iskuulka keliya waxaa laga yaabaa in tirada guud ee ka shaqeysa macalin iyo shaqaalaha nadaafadda iyo shaqaalaha technicalka iyo shaqaalaha maamulka markii laisku daro inuu u dhigmo hal company oo private sector ah shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaan usii dheer marka waxbarashada cidda ay waxbarayaan ama ay u shaqeynayaan waa canug yar ama waa dadkii yacni ugu labeensanaa ee bini aadanka Ilaahay uu abuuray waqtigoodii ku jira, waa between 6 sano ilaa iyo 30 sano kaba soo qaata, xataa markii lagu daro higher educationka markii lagu daro. Qofka marka intaas ka shaqeynaya ee bini aadankaas maskaxdiisa ka shaqeynaya keliya kuma lahan cidda u shaqeynaya mushaar kuma lahan keliya. Waxa uu ku leeyahay inuu ilaaliyo dhan walba. Mushaar inuu siiyo keliya maahane, waa inuu ilaaliya badqabkiisa, waa inuu ilaaliya maskaxdiisa, waa inuu ilaaliya caafimaadkiisa. Dabcan dalkeena waa dal hadda soo koraayo. Cid walba oo ku hareereysan qofkaas shaqaalahan mas-uuliyada ka saaran. Maalan iskuulkii markuu uu joogo, macalinka uu waxbixinayo, keliya maamulkii iskuulka iyo deegaankaas mas-uuliyad kama saarne, cid walba oo waalidku uu ka mid yahay, ardayga laftirkiisa marka uu qaangaarka noqdo uu ka mid yahay iyo mas-uuliyad ka saaran tahay. Waa sida gaarkan inaan uga hadlana de waxay ugu kalifaysa dadkaas tirada badan ee privateki publica isugu jira annaga aan mas-uulka ka nahay oo aan u aragno inay ka mid yihiin dadyagu ugu tirada badan ee shaqaale ah ee u shaqeeya, ka shaqeeya organisation ka shaqeeya, ama dowli ha ahaada ama private ha ahaada, ayaa keenaysa. Sida muhiimadda leh ee ay tahayna in looga fikiraa waxay tahay saddex arrimood. Kow, mar walba ka hortagaa muhiim ah. Intaad compensation siin laheyd ama magdhow siin laheyd beri markay wax soo gaaraan qofka kuu shaqeeya, marka horeba inuu wacyiga ka hortaga inuu haysto. Muuqaalka hadda bulshadeenana waxa u badan yahay qaadashada wacyiga aada u noogu yaryahay. Haddaan usoo qaato tusaale, waxaa dhacday markii ugu dambeysay El Nino, waxaa dhacday fatahaada El Nino. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adihii dowliga ahaa ee ka shaqeynaya inay bixiyaan warningka waxa ay bilaabeen 3 bilood ka hor inay sheegaan inay waxaan dhici doonaan. Laakiin de bulsho Soomaaliyeedan ka dhalano waxay leeyihiin wixii lamaba gaarine, musiibaan imaanin bay saadinayaan qoladan. Waxaa muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay tahay inay ogaadaan, caalamku hadda waa uu horumaray, aqoontii waa ay horumartay. Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka waxa uu makaniyey waxaa ka mid ah mar walba inuu barto wuxuusan ogeyn, inuu Ilaahay u fududeeyo, uu u sakhiro inuu barto. Waxaa la bartay hadda in la saadaalin karo in ay dhici karaan dhibaatooyinka ee natural disasterka ah. Waxaa muhiima marka qof walba oo Soomaaliyeed waajib uu ka saaran yahay in digniinaha kasoo baxa hay-adaha noocaas oo kalea loo qaato inay yihiin digniino sax ah. Waxaa muhiim ah wacyigelinta iyo aqoonta laga siinayo ka hortaga digniinahaasna in dadyoga Soomaaliyeed ay qaataan. Ilaalinta deegaanka Cid walbay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta goobta shaqadana, cid walbay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxa ugu badan ee dhibaatadu ay kasoo gaarto goobaha shaqada waa shaqaalaha nadaafada ka shaqeeyo, oo hadda ay ka hadlay gudoomiyaha shaqaalaha rayidka uu ka hadlay. Waxa keenayana waa gabadha ka shaqeynaysa miiska adiga aad ku shaqeynaysa inay nadiifiso. Waxa ay gacanteeda ku isticmaalayso waa product, waa chemicals. Waxaa laga yaabaa adiga subaxii 2 sac, 3 sac inaad shaqada iska soo gasho, then aad tiraahdo, "Sidee wax ku dhaceen?" Waxaa muhiim ah gabadhaas inay xaamilo tahay laga yaabaa, ay caruur caloosho ku sidaa laga yaabaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaad xoog ku saaraysood leedahay, "Waay halkan ay nadiif u noqon weyday? Maxaa ka siya? Maxaa ka qaldan?" Marka horta waxaa muhiim ah morally shaqaalaha mas-uuliyadda ay naga saaran tahay keliya inaysan ahayn inaan ogaano bishaar, ay tahay inaan moralkooda dhisnaan, ilaalino. Arinta deegaanka marka xiriirka ay la leedahay goobaha shaqada wax weyn wey. Wax hadda dee halkan in looga sheekeeyo xataa maahane, waxay u baahan tahay session xoogan ay u baahan tahay bulshada in la siiyo. Waan uga mahad celinaynaa Doctor Tahliil inuu hadda qayb ka mid ah qeybihii ugu muhiimsanaa uu soo bandhigay. In dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya, lagu tababaro waxa shaqada ay qabanayaan, shaqadu inay u noqoto shaqo deegaanka faa'iido u leh, xaqiiqdii waa muhiim. Wasaaradda Shaqadii Shaqaalaha iyo hay-adaha ka shaqeeyaba waxaan ka codsanaynaa inay leadka u qabtaan. Mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed. Mar dhow waxaan arkayay clip aada loo wareejinay social mediaha, geed dhan oo la jiridsiibayo, isagoo weliba ku horyaala goob ganacsi oo dadweyne ay adeegsanayaan. Marka aqoonta iyo fahanka ay isbedelka cimilada iyo saameynta deegaanku ku yeeshaan aan u leenahay waxay u baahan tahay in loo galo campaign weyn, in loo galo wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada goobjooga. Waxaan ka codsanaynaa fariintaas inay xambaarto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.